Can Abi Salama. Marka culummadu in badan baa loo soo dhibay diinka, way xaqa caddeeyeen. Meeqaa ambiyo loo dilay? Waka'ayin min nabiyin qaatala wa fii qiraa'atin qutila. Marka ambiya loo laayay oo awliya loo laayay oo saxaaba loo dilay oo taabiciin baa loo laayay. Ma aha masaladu masalo sahlan maaha. Nin walba markii indhaha laisu guudasho, hadduu albaabka soo xidho, maxaa soconaya? Qolya iyagoo mushrikiin oo doqomo ana waxayba ka dhigeen ceeb ninka culummada in loo xidho diinkiisa. Ibnu Taymiya wuxuu dhintay, Ibnu Taym wuxuu dhintay kuleeyihiin ee xabsigu ku dhintay isagoo xidhan. Waba sharafe, sharaf weeye. Wixii sharafta ah waxay ka dhigeen cay. Reer Sacuud culimada hadda xidhxidhahayaan ee kuwan ay isku hor wadaan, kee fiican? Dadka weydiiya, ayagaa idiin sheegaye. Dad aragtay nin boqoroo faajir oo diinlaawo ah wadaaduu wato, faclam ana diina hada alwadaad qad dahaba. Taa ogow, salafkaa yidhi haddaad aragtay nin culumaa oo boqorra la xidhiidhaya oo boqorradu aysan isbedeli waayaan oy diinta ku hagaagi waayaan, sheekhuna xidhiidh la leeyahay, waxaad ogaataa sheekhi diinkiisi baa dhintay, isagaa fidnoobay. Waa inaad ninkan jaa'irka ee boqorka ee shaydaanka aad saamayso ood ka qabato xumaantii oo uu hagaago. Ma hagaagi waaye, adna ma ku cindan tahay, waxaad xukuntaa adaa fidnooba lagu hagaajiyey. Xaqiiqadu waa sidaa. Haddii kale xabsi baa tegi. Qolyihii reetooyinka dabaalahan ha ku dheh Ibnu Taymiya qalcaddu ku dhintaa ku dheh, caqli xumadooda. Xadathani Alxakam bnu Muusa Albaqdaadi xadathanii Yaxya bnu Xamza ibnu Waaqid Alxadrami can Alawsaaci Cabdiraxmaan bni Camr Abu Camr, lacalahu waxaa laga yaaba Awsaaci qaala inuu yidhi can Yaxya bni Kasiir Aطaa'i, oo uu ka qaadanayo sheikhiisu uu yahay Yaxya bni Kasiir Aطaa'i, can Moxamed Ibraahim bni Xaaris Ataymi can Abi Salama, ninka taabici qiimaha badan. Ayib, markii la dilay waa kaad garanaysa, waxaa lagu tuuray qashinqubka. Ninka taabiciga markay isku dhaceen nimankii ree boqorrada ee shayaadiinta ahaa oo diiniyan iskugu dhaceen oo xumaantooda uu ka daalay oo uu xaqa u sheegay oo xumaha uu ka reebay, bay dhibsadeen. Xabsiba intuu ku dhintay oy xidheen iyo meydkiisana waxay ku tuureen qashinqubka. Carxabaa la yidhaahdeen. Maxamed Ibraahim ibn Xaaris Ataymi can Abi Salama. Marka culummadu in badan baa loo soo dhibay diinka, way xaqa caddeeyeen. Meeqaa ambiyo loo dilay? Waka'ayin min nabiyin qaatala wa fii qiraa'atin qutila. Marka ambiya loo laayay oo awliya loo laayay oo saxaaba loo dilay oo taabiciin baa loo laayay. Ma aha masaladu masalo sahlan maaha. Nin walba markii indhaha laisu guudasho, hadduu albaabka soo xidho, maxaa soconaya? Can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu tacaala canha ana rasul sal lay slam araada min Safiya. Qolya iyagoo mushrikiin oo doqomo ana waxayba ka dhigeen ceeb ninka culummada in loo xidho diinkiisa. Ibnu Taymiya wuxuu dhintay, Ibnu Taym wuxuu dhintay kuleeyihiin ee xabsigu ku dhintay isagoo xidhan. Waba sharafe, sharaf weeye. Wixii sharafta ah waxay ka dhigeen cay. Waa caamada hadday arkaan qof la yar imtixaanahay, dembigu Ilaah ka gala weynaa bay ku leeyihiin caamadu. Moogtay caqiidadeeda wad la yaabi. Wadaad xoogo la imtixaano iyo xanuun ku dhacay oo haddana mid kale ku dhacay oo rafaad carruurtii ka dhammaatay oo asagoo keliyada lagu dhuftay, hadday arkaan waxay dhihi hoosta, hadday xataa ku dhihin hoostay kaa xamanayaan. Waxay ku leeyihiin dembigu Ilaah ka gala weynaa. Nabigu muxuuna yidhi? Yubtala alambiyaau, dadkaa la imtixaanaa oo la dhibaateeyaa. Ilaahina walaa nabluwannakum bishayin. Ayib, imtixaankan waxaa weeye waa Ilaahay baa ku saafigaraynaya oo ku shiilaya darajo aad ajirkaada iyo camalkaada ku gaadhi weyday yuu Rabbi rabaa inuu kugu gaadhsiiyo. Imtixaanka aad maqaadiirta u sabrayso iyo dulqaadka iyo sabarka. Ambiyada ugu imtixaan badnaa dhibaatadee Nabiyullahi Ayuub muxuu Ilahay ka sameeyey? Meeqa sanaa la rafaadinayay? 18 sana xanuunaan bini aadan ku dhicin ku dhacay, ilaa dadkoo dhan ka kala tageen oo islaantiisii ku soo hadhay oo iyadu waagii dambe xataa dhibsatay. Rabbigeen muxuu yidhi? Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu innahu awaab. Intaasaa laga rabay inuu gegsado. Waxaa Ayuub waxaanu imtixaana muxuu kugu dhacahayaa? Wax dambe Ilahay ka gala anood garan maayo, bal iska daaye. Markaan arko qolyo Ilaahay ku dhaaranaya, been ugu dhaaranaya ama runba ugu dhaaranaya, intaan ka baqo inay dhaartaa jabiyaan yaan kafaara gud ka bixin jiray buuri, saan Ilaahay loo caasiyin.
Laba ninoo murmaysa, mid dhaaranhaya, ma run buu ku dhaaran, ma been buu ku dhaaran, maba sugi jirin. Kafaara gud baan ka bixin jiray saan Ilaahay u weyneeyo, laakiin hawshan waa hawl Rabbigay, idinku ka leexda, waxba hay tuhmina. Inaa wajadnaahu saabira, nicma alcabdu inahu awaab. Wey bini aadamku saasay iska yihiin, waxaasay aaminsan yihiin. Kuwo doqomo marka culuma ku sheegaaba la taag, hebel xabsiba ku dhintay, waaba sharafba. Reer Sacuud culimada hadday xidhxidhahayaan ee kuwan ay isku hor wadaan, kee fiican? Dadka weydiiya, ayagaa idiin sheegaye. Dad aragtay nin boqor oo faajir oo diinlaawo ah wadaaduu wato, faclam ana diina hada alwadaad qad dahaba. Taa ogow, salafkaa yidhi haddaad aragtay nin culumaa oo boqorra la xidhiidhaya oo boqorradu aysan isbedeli waayaan oy diinta ku hagaagi waayaan, sheekhuna la leeyahay, waxaad ogaataa sheekha diinkiisa baa dhintay, isagaa fidnoobay. Waa inaad ninkan jaa'irka ee boqorka ee shaydaanka aad saamayso ood ka qabato xumaantii oo uu hagaago. Ma hagaagi waaye, adna ma ku cindan tahay, waxaad xukuntaa adaa fidnooba lagu hagaajiyey. Xaqiiqadu waa sidaa. Haddii kale xabsi baa tegi. Qolyihii reetooyilka dabaalahan ha ku dheh, Ibnu Taymiya qalcaddu ku dhintaa ku dheheen, caqli xumadooda.